Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha jirto. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Waxaan aad iyo aad idiin salaamayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Sharaf weyna waxaa ii ah inaan idinkala soo qayb galo ololaha maanta xisbiga Kulmiye u leeyahay xaafadaha. Anigoon aad xaafaddaydu aad idinka fogayn, aad bay farxad weyn ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan ka imi xagga iyo bari oo wacdaro weyn aanu ka dhignay, oo haddii bayd maayo dhulku dhaqaaqay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu nagala soo qayb galay maalintii labaad. Aad iyo aad taageero aad u ballaadhan aanu ka muujinnay. Halkanna waa si la mid ah, soo maaha? Soo maaha? Waxaynu maanta halka isugu nimi, cududeenna aynu ku muujinaynaa, aynu maalinkan maanta fagaarahan isugu nimi si mug iyo miisaan leh inaad ku muujisaan taageerada u haysaan murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cabdillaahi Ibraahim Saylici. Waxaynu ku cararaynaa haddaynu Kulmiye nahay oynu ku foodkeenaynaa dhowr wax. Marka ugu horraysa, waxqabad 7 sano socday oo uu hoggaanka u hayay Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo buug dhan laga qori karo oo aad iyo aad u fara badan oona halka laga koobi karayn, halka lagu soo koobi karayn, ayaynu rekordkaasaynu ku cararaynaa, aynu ku dooranaynaa mar labaad xisbiga Kulmiye. War soo maaha? Iyagu maxay ku cararayaan? Axsaabta aynu la tartamaynaa maxay ku cararayaan? Xaashad cad bay sitaan, xaashad cad oo wax allaale wax ku qoran aani jirin. Waxay kaloo aynu dheernahay axsaabta kale, waxaynu inoo horkacaya oo inoo murashaxa halgamaa weyn oo dalkaa, mujaahid Muuse Maxamed Muuse Biixi Cabdi ayaa ina horkacaya. Waxaynu u tartamaynaa dalka inaynu horu marino. 7 sanana horumar weyn baynu gaadhsiinay. Qof aynu ku aamini karno dalka waa Muuse Biixi Cabdi, isagaynu u codaynaynaa. Maxaynu ugu codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi? Waxa weeye dadkii halganka ka soo galay dalkan inay xoreeyaan ayaynu ugu codaynaynaa. Waa hoggaan adag oo go'aan leh, waan inaynu dalkeenna ku aamini karno. War soo maaha? Muuse Biixi unbaynu dalka ku aamini karaa, soo maaha? Horumarra wuu gaadhsiinayaa, halkii Silaanyo dhigay ayuu ka qaadayaa, sare uga sii qaadayaa. Waxqabad taama oo la taaban karo ayuu maalinka maanta qorshe dhigay inuu ku socodsiiyo dalka 5ta sane ee soo socda. Taasaynu ku dooranaynaa, shakhsiyaddiisaynu ku dooranaynaa, waddaninimadiisaynu ku dooranaynaa, geesinimadiisaynu ku dooranaynaa. Marka waxa weeye, waxaanoo taageero oo ka muuqata xisbiga Kulmiye, waxaynu doonaynaa inu cod u beddello. Waxaan doonayaa hadalka intaanan ka bixin inaan ka jawaabo arrin ku saabsanayd fagaarihii Burco. Markii maalintii labaad uu Muuse Biixi Cabdi ka khudbadeeyey, arrin buu soo qaaday. Arrintaa uu soo qaaday waxay ahayd xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Waddani iyo Soomaaliya. Madaxda xisbiga Waddani arrintaa aad iyo aad bay u damaqday, aad iyo aad bay u damaqday arrintaasi. Waxay markaa soo qaateen oo difaac ka dhigteen. Maalintii ugu horraysay ee xisbigu ka ololeynaya Burco ayaan ka hadlay, anigoo Xuseen Cabdi Ducaale ah, wasiirka macdanta iyo tamarta. Hadalkaygii markaan soo afjaray, waxaan ku hilmaamay Soomaaliya ha noolaataan iyo halkaan noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaasay difaac ka dhigteen, intaasay miciin ka dhigteen, taasay meel walba ka tuureen. Markaasay 100 jeer ku celceliyeen wasiir Somalilanda ayaa taageeraya Soomaaliya. Waa nasiib darro madaxda waaweyn ee Waddani inay miciin ka dhigato nin hilmaamay kelmaduu yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Markaa taasay miciin ka dhigateen. Annagu mid baanu ognahay oo cad in xisbiga Kulmiye aanay Soomaaliya rabin inuu soo baxo. Taa waynu ognahay, war soo maaha?
Cidday la socdaan ha la socdaan, laakiin waxaynu ognahay inaanay Muuse Biixi la socon, inaanay Kulmiye la soconna waynu ognahay. Annagu runtii Soomaaliya dadkeeda, shicibkeeda waxba uma qabno. Waa dad Soomaaliya, waa dad muslina. Soomaalidu meeshay joogtaba, hadday Jabuuti joogto iyo hadday Itoobiya ku dhaqan tahay iyo hadday Soomaaliya ku dhaqan tahay iyo hadday Kenya ku dhaqan tahay, dhib uma qabno, ha noolaadeen. Laakiin waxa weeye taanu dhibta u qabnaa waxa weeye taliska Xamar. Taliska Xamar baanu dhib u qabnaa oo aanu ka soo hor jeednaa, oo waxay dalkan ka galeen aanaan weli ilaawin ilaa intay hor taagan yihiin qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo gooniisitaanka Somaliland. Waanu ka soo hor jeednaa Xamar. Ciddii Xamarnu geynsana waanu ka soo hor jeednaa. Waxaan markaa anigu hadalkaygii kaga baxayaa, reer Kulmiye cudud way leeyihiin, codna way leeyihiin, taageerana way leeyihiin, laakiin waxaynu u baahan nahay cududda iyo taageerada inaynu cod u beddello maalinta bishii 13 ay tahay. War soo maaha? Cod baynu u beddelaynaa, ma yooyootamayno, ma caytamayno, shoobale samayn mayno, cod baynu ku dagaalamaynaa, cod baynu ku dagaalamaynaa. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa inay anshaxa ilaalisaan, anshaxa loo dhigay ee komishanka u dhigay codbixiyaasha inaa ilaalisaan, inaa aadaab ku shaqaysaan, in maalinkan maanta aynu maalinka maanta aad ugu dadaallo inaynu anshaxa ilaalino. Abaabulkana yaynaan ka hadhin ilaa bisha 13-keeda la gaadhayo. Abaabulka yaynaan ka hadhin, aynu is abaabulno. Maalinta aynu isu soo baxno codkeena muujino. Kulmiya ha guulayso, Kulmiya ha guulayso, Kulmiya ha guulayso, Kulmiya ha guulayso. Muuse Biixi madaxweyne mustaqbalka soo ma aha? Muuse Biixi Maxamed mustaqbalka madaxweyne ma aha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan u dhiibayaa imikana ninkan dheer.